Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maanta soo booqday, qasrigiisa kusoo booqday suldaanka guud ee gobolka Waqooyi Bari, Suldaan Deeqo Macalin Sambul. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, caafimaad suubanna Allah siiyo iyo cibaado suuban. Waxaan jeclaystay suldaanka intii aan la joogay waraysi kooban iyo taariikho dheer oon soo uu iiga sheekeeyey in aan waxyar oo maansaha ku saleeyo. Waxaan leeyahay: Ingiriis ninkii gaabiyey gama aleefsiiyey, halyeygii gumaadee kufriga geliyey duulaanka, suldaankii gadoodee in badan guurta shirinayay, garwadeenkii Soomaalida geeska bari taalay, garwadeenkii Soomaalidii geeska bari taalay, gobonimo si loo helo ninkii gaalo badan laayay. Ingiriis ninkii gaabiyey gama aleefsiiyey, halyeygii gumaadee kufriga geliyey duulaanka, suldaankii gadoode in badan guurti shirinayay, garwadeenkii Soomaalidii geeska bari taalay, gobonimo si loo helo ninkii gaalo badan laayay, sooyaalka guunka ah markaan dib u gadaal raacno, NFD kacdoonkay gashiya gebiga Soomaali, geesigii hogaaminayay gulufka heenseeyey, god madow ninkii loogu riday gaaris dhicinteeda, Deeqow geedlab weeye, libaax aan gabanin jeere, nin gumaysi nacab weeye iyo gaalo dabadhoone, boqor guurti haga iyo suldaan gaasa baxay weeye, garaad weeye, maashaa alle, garasho xeel dheere, Soomaalida nin wada garabsado gacala weeyaane, Rabbi ha u gargaaro, cimriga 100 gusii dhaafiye, guul adduun god aakhira jannaan guulo uga tugnay. Aad iyo aad baad dhammaantiin umahadsantihiin.